Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah kulan lagu dhiirigelinayey ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war cusub ka soo saaray hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ka oo ku wajahnaa doorashooyinka lagu qaban doono dalka, iyo weliba hab cusub oo caalami ah oo rabadyo wararka ku taban doonaan oo dunida ka soo kordhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idin socodsiinayo anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiyo Miftaax. Kulan looga hadlayey ammaanka magaalada Baydhabo iyo dhiirigelin looga hadlayey ciidamada booliska magaaladaasi ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Kulan ay iskugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska, maamulka degmada Baydhabo iyo guddoomiyaasha xaafadaha ee magaalada Baydhabo, waxaana looga hadlayey sidii looga xoojin lahaa laguna dhiirigelin lahaa ciidanka booliska. Kadib saacado badan uu qaatay shirka ayaa lagu soo saaray in magaalada Baydhabo lagu qaban karin shir aan ka warqabin wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo laamaha amniga. Waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey afhayeenka guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Baydhabo.
Amniga oo magaalada Baydhabo gaar ahaan wali laku hadalaay tusaalooyin badan, sida oo amni humada sheenase, sida oo qalalasaha iyo nayto laku hadalaw dad badan oo hata warbixino badan isku jijara, sida oo meelo shararka laka gobodaw ama shabaabka iyo nayto ha hoos gala untaasa laku hadalaay. Maamulka hata degmada iyo nayto taliyaha qaybta iyo taliyaha CID-da iyo gudoomiyaalka xaafado wali gaar ahaan haska afgoranay ini laku shaqeeyo nabadgelyada, ini laku shaqeeyo sidii ammaanka an hergela fadi magaalada Baydhabo, gaar ahaan degmada Baydhabo. Wali lena magaalada Baydhabo gaar ahaan wali lahasfaray ini nabadgelyadii laka shaqeey, buuqug iyo nayto hadalgaabi iyo nayto fiiri gaare sida shabaabkana nisku difacow.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ee dhinaca amniga, Isaaq Cali Maxamed Taygaab, ayaa sheegay in ay soo saareen go'aamo bulshada muhiim u ah.
Raabtama intaan isqoynahay anigoo lasku warsano qaabka magaaladan ilaa aan keeraan may fadhiinay 2 saac muddo ka dhow. Marka shirkaanoon safaylenayn ka dhammaaday, walaal walay kuwada hadalna iska afgaranay. Marka ni oo wanaag la ka shaqeey leliis faraay ummado beridka ka noolna. Marka de may faraana ni oo wanaag iyo nabadgelyada iyo la ka shaqeeyo. Marka taas haddii unana maamulka degmada taasa faraana unan walaal walay ka sharni uni gudoomiyaalka xaafadood 10-ka xaafadood lamada talay safaylanin ka dhamaatay shirkaano safaylan iska afgaranay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Aamiin Mad Daruur, ayaa ugu baaqay in mulkiilayaasha hoteelada magaalada Baydhabo in ay u oggolaanin in lagu qabto shir aan ogeyn dowladda Koonfur Galbeed.
Wayba sheeganaya dadka ku nool degmada Baydhabo, khaasatan gobolka Baay, intiyo nibada ka shaqeeyaan, nibadanaasna duugla, intiyo nibada ka shaqeeyaan, nibadlaan mayba waa nolol male. Wayn sheeganaya dadka oo fadaw oo intiyoonay Baydhabo qalaaso ama dhibaatay kusubiyaan fadaayaan, kulley mal an dulqaado doon maalnimay dhahin dhowr malka daboolado doon hoob Ilaahay er. Waybaan sheeganaya dadka hoteelalka le oo Baydhowka le shir malku qobdo kor malayna isku kooyi kor iyo koo wasaaradda arrimaha gudaha warqad lanka haysana mayba waa qof in isku kooyi kor majar lankii hotel jey maamulka iyoonay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda anfasaan lankii hotel jey shir laku qabada malkuweela doon hoob Ilaahay tilaabo sharaga waafaqsan laka qaado doon.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Dagaalyahaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Aadan Cabdi Ibraahim, Aadan Murtiile.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in shalay gelinkii dambe nin da ahaa ay ku toogteen fagaare ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Abuukar Xaaji Cumar ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu sixiroolo ahaa, islamarkaana uu ku shaqaysanayey muddo 5 sano ah. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ninkaasi oo ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marxuumka la toogtay oo caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa in muddo ah gacanta ugu jiray kooxda hubaysan ee Al-Shabaab, iyada oo maxkamadda hoos tagta ururkaasi ay horay ugu riday xukun dil toogasho ah, ugu dambayntiina shalay lagu fuliyey. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer deegaanada ay maamushay ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka fuliso xukunno u badan dil, waxaana dadka ay markaasi toogashada u jeedisa ay ku eedeysaa dembiyo kala duwan.
Gaari caasi ah oo ay saarnaayeen shacab ayaa waxaa qarax lagula eegtay meel duleedka ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaarigan ayaa waxa uu kusii wajihnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayna Yaasmiin Maxamed Muuse.
Warar naga soo gaaraya duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in gaari caasi ah lala eegtay qarax ka oo ay ku dhinteen dad badan. Qaraxa gaariga caasiga ah lala eegtay ayaa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi, iyadoona ay ku naf waayeen 10 qof. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa qabsaday gaari nooca Soomaalida u taqaana caasiga oo marayay halkaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah oo u badnaa ganacsatada khudaarta ka keenta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka hadlay ayaa xaqiijiyay in qaraxaasi ay ka badbaaday kaliya gabar yar oo ka mid ahayd rakaabka, islamarkaana dhammaan dadka kale ee gaariga la socday oo gaaraya ilaa 20 qof ay soo gaartay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay caawinaad u fidiyeen dadkaasi, islamarkaana ay u soo qaadeen dhaawacyada daran isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan miinooyinka lagu aaso duleedka Muqdisho ayaa waxay dhibaato ka soo gaartaa dad shacab ah.
Xasan Caamir Xuseen oo sheegtay in uu yahay musharaxa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo in uu xilkaasi qabto.
Xasan Caamir Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in aysan aqoonsaneen doorashadii maamulkaas lagu qabtay dabyaaqadii sanadkii tegey ee 2019-kii. Musharax Xasan ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha, iyadoo uu kala hadlay qaabkii loo wajihi lahaa doorashada iyo waddooyinkii loo mari lahaa. Kulankan dadka ka soo qaybgalay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanadii dowladdii Carte laga soo dhisay ee dalka Jabuuti sanadkii 2001-dii, uuna martigeliyey kulanka. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa la isku afgartay qaabkii taageero iyo garabqabad loogu samayn lahaa musharaxa madaxweynaha Jubbaland Xasan Caamir Xuseen. Dhanka kale, Xasan waa shakhsi si weyn loogu yaqaano gobollada Jubbooyinka, islamarkaana uu doonayo in uu mideeyo beelaha dhiga maamulka Jubbaland, islamarkaana sare loo qaado shaqooyinka la siinayo dhalinyarada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya weli ma aysan caddayn, iyadoo weli la sheegayo in ay doorasho qaban doonto, balse ma cadda xilliga doorashadaas la qaban doono iyo qaabkii loo qaban doono iyo wax laga yeelayo sheegashada Axmed Madoobe uu sheeganayo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi.
Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in la dhimi doono wariyaasha faraha badan ee ka shaqeeya qaar ka mid ah warbaahinada dalka, kadib markii shirkadda Microsoft ay soo saartay wariyaal robotyo ah, kuwaas oo bedeli doona wariyaasha faraha badan ee ka shaqeeya telefishinada ku yaala waddankaasi iyo guud ahaan caalamka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtiile.
Warbaahinta Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay shirkadda Microsoft ee shabakadeeda MSN wariyaasha faraha badan ee ka shaqeeya inay ku bedeli rabto mashiino robot oo qabanaya howlihii ay wariyaasha qaban jireen. Waqti xaadirkan wariyaasha wararka u soo aruuriya, ciwaanada u sameeya, sawirada nabadgeliya shabakadda MSN ee Microsoft leedahay waa wariyaal caadi ah. Satellite News waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya shaqooyinkii ay wariyaashu qaban jireen inay qabanayaan mashiinada dadmaasiga ah ee robots oo ku shaqeeya waxa loo yaqaano artificial intelligence. Microsoft waxay tallaabadan ku sheegtay inay ka qayb tahay dib u habeynta iyo qiimeynta ay ganacsigeedu ku sameynayso. Si la mid ah shirkadaha caalamka ka jira, mar weliba ganacsiganaga qiimeyn ayaan ku samaynaynaa, qiimeyntaasina waxay naga caawinaysaa inaan Maalgashiga ganacsiga qaar aan kordhino. Shaqaalaha qaarkood waxaa dhici karta halkii ay ka shaqaynayeen in laga wareejiyo oo goobo kale loo wareejiyo, balse go'aanka waa wax la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19, ayay tiri shirkadda Microsoft. Microsoft, si la mid ah shirkadaha tiknolojiyada ee caalamka ka jira, waxay howlgelisaa wariyaal shabakadeeda wararka u qora. Wariyaasha ayaana go'aansanayay warka ay tabanayaan iyo halka ay ku tabanayaan intuba.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu war cusub ka soo saaray hadalkii goor sii horeysay ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hadalkaas oo ku aadanaa doorashada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Asmiin Maxamed Muuse.
Xisbiga mucaaradka ee Wadajir, islamarkaana uu hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa war cusub ka soo saaray hadalka dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ee ahaa in wakhtigiisa ay dhici doonto doorashada 2020-ka 2021-da. Qoraalka xisbiga Wadajir ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhaweeyey go'aanka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinkaasi oo isugu jira baarlamaanka iyo madaxweynaha. Sidoo kale xisbiga ayaa ka dalbaday Khayre inuu hadalkiisa u bedelo ficil, islamarkaana xukuumaddiisa ay qaado tallaabooyin lagu abuuri karo jawi wadahadal oo dhex mari kara madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka. Xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu dhiirigelinayo fahamka ra-iisul wasaare Khayre ee mudnaantiisa tahay doorashada iyo muhiimadda ay u leedahay xasiloonida dalka in afartii sano mar la qabto doorasho la isku raacsan yahay. Ugu dambeyn, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqalad ku ah doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya.
Dowladda Suudaan ayaa waxa ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Etoobiya, kadib markii dowladdaasi ay sheegtay in fargelin uu ku hayo waddankeeda. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtiile.
Suudaan ayaa u yeertay wakiilkeeda Itoobiya iyaga oo ka mudaharaadsan waxa ay ku sheegeen faragelinta suhdimaha ay leeyihiin oo ay soo galeen maleeshiyaad Itoobiyaan ah, waxaana labada dal u socday wadahadallo ku saabsan xiisadda ka dhex taagan dhanka kale ee biyo xidheenka webiga Niil, kaas oo Itoobiya ay sheegtay inay dhammaystirkiisa ku dhowdahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Khartuum ayaa sheegtay dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaad Itoobiyaan ah oo ay taageerayaan ciidanka Itoobiya ay si sharci darro ah ugu tallaabeen xadka. Tani waxay dhalisay isku dhacyo horaantii toddobaadkan ka dhex dhacay labada dal, sidoo kalena lagu dilay saraakiil reer Suudaan ah iyo cunug yar oo dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiro wax wadahadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Addis Ababa. Muddo sannado ah beeraleyda reer Suudaan waxay ku eedeynayeen dhigooda Itoobiya inay qabsadeen dhul beereedyo u dhow sohdinta dalkaasi la wadaagay Itoobiya. Arrintan ayaa suuragal ah inay hadda noqotay mid deg deg ah, sababtoo ah xiisad kale oo ka dhex dhexaysay deriska ayaa horey u jirtay, taas oo ahayd dhismaha biyo xidheen ballaaran oo ku yaala galbeedka Itoobiya. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ku dooday inay luminayaan biyaha muhiimka ah ee webiga Niil haddii Itoobiya xidhato.
Gadoomiye waaxeed ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaalla degmadaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayna Yaasmiin Maxamed Muuse.
Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in saakay guddoomiyihii waaxda Halgan ee degmada Dayniile lagu dilay gurigiisa, waxaana dilkaasi geystay xaas uu qabay, sida ay noo sheegeen xubno aad ugu dhowaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha waaxda Halgan, Cabduqaadir Fooldibi, ayaa tooreyda ay ku dhufatay xaaskiisa ka soo gaaray dhaawac culus ayaa loola cararay isbitaalka Digfeer, halkaasi uu markii dambe ugu geeriyooday dhaawaca gaaray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida uu dhacay dilka saakay loo geystay guddoomiyaha waaxda Halgan ee degmada Dayniile, waxaana.
Wararka qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha xaaskiisa dishay xilli uu ku sugnaa guriga haweeney ay kala tageen. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska ayaa weli ka hadlin dilka dad badan ka naxeen ee saakay ka dhacay degmada Dayniile, waxaana meydka guddoomiyaha la dilay loo qaaday xarunta CID-da. Haweeneydii dilka u geysatay saygeeda Cabduqaadir Fooldibi ayaa la sheegay inay baxsatay, waxaana socda baadigoob ay ciidamada booliiska ugu jiraan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
Daawadeelantaasi aan kusoo afmeerina warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idin socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qabtay bahda SBTV. Dhammaantay isku duubana idin leh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.